Waxgaradka iyo odayaasha iyo weliba aqoon-yahanka kasoo jeeda tuulada Faraguul iyo gudaha degmada Garadaga ayaa xaflad ay maanta ku qabsadeen xafiiska xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay gudaha degmada Garadag waxay shaaca ka qaadeen inay cududooda iyo codkoodaba la garab taagan yihiin xisbiga isbedel doonka ee Wadani, iyagoo kan iyo aqoon-yahankani hore uga tirsanaan jiray xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, hase ahaatee iminka cod dheer ku sheegay inay usoo digarogteen xisbiga isbedel doonka ee Wadani. Waxaana halka hadalada iska daba qaatay dhammaanba waxgaradka iyo garabada dhalinyarada ee xisbiga isbedel doonka ee Wadani, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Una soo digarognay xisbiga Wadani. Waxaan uga hadlaynayaa meesha qurbajoogtayada, odayaashayada, xildhibaanadayada halka ay cududda siiyeen inaanu la siino.
Aanu taageersannahay oo aanu la soconnaa nadayada iyo qurba joogtayada iyo indheer garadkayaga iyo xanjaadkayaga iyo indhahayaga ayaanu raacsannahay halkii ay noogu taliyaan. Kuwii Faraguul ka yimid iyo odayaal baanu nahay oo aan Faraguul baanu ka soconnaa, namana matelaan, nama matelaan, baahidayadana ma oga, baahidaana nagu kaliftay sidaa.
Haddaanu nahay odayada deegaanka beesha Faraguul, waxaanu taageersannahay waanu cudud siinaynaa xildhibaanadayada iyo qurba joogtayada.
Anagu de waxaanu ahayn xusbigii Kulmiye baanu ahaan jiray, iminkana waxaanu ku wareegnay xusbiga Wadani, waayo maxaa yeelay xildhibaanadayadii iyo qurbajoogtayadii iyo siyaasiyiintayadii halkay loogu taliyaan baanu maraynaa. Iyagaana noo go'aamiyey, iyagayna noogu dhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka xigta, anigu waxaan ka socdaa garabka dhallinyarada. Haddaanu nahay garabka dhallinyarada, waxaanu ku jirnay oo ka mid ahayn xisbiga Kulmiye. Markii aanu naf iyo maalba hore ugu hurnay ee wax soo celina oo dambe aanu ka weynay oo isbeddela, waxaanu ku soo biirnay xisbiga Wadani. Sidaa darteed waxaa nagu kalifay hantidoon maanaan ahayn, waayo xisbi xaakinkii baanu ku jirnay, waxaanu uga baxnay isbeddel doon, inaanu isbeddel doon nahay. Sidaa darteed ragga yidhaahda xisbigu waa xisbi qabiil, ma ahay, waa xisbi qaran. Xisbi qaran inuu yahay waxaa kuu caddaynaysaa maalintii kastaa waagii beryaba, hadday xildhibaano tahay iyo hadday agaasimayaal tahay iyo hadday wasiire tahay, mid waliba intuu soo casilo oo iska soo casilo dowladda ayuu ku biiraa xisbiga Wadani. Sidaa darteed waxaanu ku soo dhaweynaynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland inay xisbiga xaqsoorka, Ilaahay baa xaqsoora, laakiin
Waa cusbi beryo, waagaa cusuboo la barya waayihiisa ayna jirto dabayl caafimaad. Waxaan halkan miidiya marinayaa, dabayl caafimaad baa jirta. Wuxuu yidhi ninkii hore u maahmaahay sodahay berigiina la soo gelgelayay saasaanu ahaynay. Berigii hore hadda Kulmiyii qabsanaya dabaysha caafimaad waa jirtayo, sidaa kale baashu iga socotayo, subaxba garab cusub, subaxba xildhibaan cusub, subaxba magaalo cusub, subaxba degmo cusub. Wuxuuna xusbigan ku sifaysan yahay xusbi isbedel doon dhaba ah oo aqoon-yahani joogaan. Dadka meelaha ka dacaytamaa waxay dhahaan xusbigu waa xusbi qabiil, xusbigu waa xusbi reer. Loo kala dhow baan anugu leeyahay, loo kala dhow, loo kala dhow. Midda kale, ninkii waxaad hebel wax xudinaysaa ele hebel ha la soo qabto, wasiirku hebel ha soo qabto, halkaa tuulo heblaha la farageliyo, haddii laba ku roran yahay waad hadashay adigu, sidaa daraaddeed waxaad ku waayeysaa meel allaale iyo meeshii taageero aad ku lahayd. War loo kala dhow, waana Kulmiye, reer hebelkana loo kala dhow, yaan la isxagan. Wax welibana halkoodii heshbay ka guureen. Halkan waa degmada Garadag iyo tuulooyinkeeda iyo dhammaan aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda. Horena waad u ogeydeen, haddeerna waa taa. Waxaanu idin leenahay wax weliba halkoodii heshiba ka guureen. Hadday Garadag meel ahaan jirtay way guurtay, Kulmiyihii horena wuu isbedelay, Garadagtii horena way isbedeshay. La iskaga xisaabtami maayo, la iskaga xisaabtami maayo. Cod iyo cudud iyo caqliba ah aanu hayno xusbiga Wadani. Waxa weeye dhallinyaradan iyo odayaashan iyo dadkan aad arkaysaan iyo Garadag de wixii ku suntaneyd waa la garanayaa. Garadag waa la garanaya, waxay sariirtii Kulmiye. Iminkana sariirtii waa la horgufay oo firaash cusub baa la saaray.
Furaashka waxaa loo saaray mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xisbiga Wadani ayaa colka uu hogaaminayo baanu u saarnay. Iskamana aanu calbane, caqliga baanu ku calmanay, caqliga iyo isbedel doon dhaba baanu ku calmanay. Garadag waxay ahayd meelihii Kulmiye ama madaxweyne Siinaayo xukuumadda uu hogaaminayo laga aas-aasay ee kabaha looga yeelyeelay ee looga tulay aan idhaahdee, haddana haraad bay la yowleed oo dhigu ka qaylinayaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxay bulshadani taageero weyn u muujisay xisbiga isbedeldoonka ee Wadani, iyagoo hoosta ka xariiqay inaanay maalinta doorashada la hilmaami doonin codkooda ay ku kala baxayaan musharaxiinta saddexda ee u tartamaya jagada madaxtinimo ee dalka Somaliland, tilmaamayna ka keliya ee dalka hogaamin kara inuu yahay musharaxa jagada madaxweynenimo xisbiga isbedeldoonka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waa Maxamed Aadan, wararka Star TV, degmada Garadag.